Xafladan ballaadhan oo loo qabtay ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka baxda dugsiyada Badrudiin ee barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, culimo awdiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Badrudiin, Maxamed Muuse Cabdi, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyada Badrudiin, isagoona la dardaarmay ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Markiska waxaa la aasaasay 14-ka bishii shanaad 2007, waxaana lagu aasaasay laba arday iyo hal qol bay haayeen oo jiingada weliba. Macallimiintana waxay ka bilaabantay hal macallin ayuu ahaa. Markisku marxalado badan buu soo maray, dafcado badan baa ka qalinjibiyey. Halka marka hore hal macallin ka horgeliyey, ardayduna ahayn laba arday, iminka waxay marayaan 500 arday. Waana laba qaybood, qayb hablaa iyo qayb inamaa. Ujeedada iyo yoolka loo dhisay markiiskuna waxa weeyaan si loo heli lahaa jiil kitaabka Ilaah iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xambaarsan, oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay ee dadkana sii bara. Ardayda waxaan leeyahay, maalinta aad qalinjabinayso ha odhan "Qur-aankii baan dhameeyo", halkaa kaga tegin. Dadka Qur-aanka ka jeesta ee Qur-aanka baran waaya ay ku dhaqmi waayana, Ilaahay hoos buu ku dhigaya.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Deeq Ismaaciil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Macallimiinta waxaan leeyahay, waxaad samayseen tacab kitaab ugu wanaagsanaa if iyo aakhiraba. Waxaad leedihiin ajarkeeda, karaamadeeda, sharafteeda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, oran maayo jasaakallahu khayr. Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, halkaana dadaalkeeda ka sii wada.
Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalla, iyo Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusuufiyaan iyo culimo awdiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha uu leeyahay in la barto barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka. Ardayda dhigata dugsiyada Badrudiin ayaa iyagu halkaasi kusoo bandhigay bandhig masraxeedyo kala duwan oo kaga turjumaya waxbarashada ay ka bartaan dugsigaasi. Ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa tiradoodu dhammayd 40 arday oo bartay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka 15-ka jis, 30-ka jis, iyadoo gabagabadii munaasabadaasina shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kaalmaha koowaad ka galay dugsiyada Badrudiin. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.